Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalinimo Jimca, 17-ka bisha Juulaay sanadka 2026 oo ku beegan 3-da bisha Safar sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Ciidamada Iiraan oo duqaymo culus oo loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaaradaha droniska ku qaaday saldhigyo, xarumo militari iyo goobaha xasaasiga ee Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Jordan, Kuwait, Qatar iyo Baxrayn. Goobaha la beegsaday waxaa ka mid ah saldhigga weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka ee Al Cudayd ee Qatar ku yaal, iyo sidoo kale saldhigga diyaaradaha dagaalka iyo kuwa shidaalka ee Urdun ku yaal. Iiraan oo maantay bilowday in ay duqayso warshadaha biyaha sifeeya. Mid ka mid ah xarumahaasi oo ku taal dalka Kuwait ayaa dab uu ku holcayay muddo saacado ah. Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarada Maraykanku ay ku qaadeen dalka Iiraan. Iyadoo laga cabsi qabo in dagaalka uu ku faafo gobolka, ayaa Iiraan waxaa la sheegay inay ku wargelisay xulafadeeda inay u diyaargaroobaan dagaal. Markab shidaal siday oo ku socday dekedda Boosaaso oo lagu afduubay xeebaha waddanka Yemen. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii u dambeeyey ee colaadda Ukraine iyo Ruushka, iyo sidoo kale xubintii falanqaynta oo arrimahan aynu ku eegayno. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe ah isla markaasna ka sii daraysa, iyadoo ay socdaan weerar iyo weerar celis kala duwan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay inay gantaallo nooca balastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerareen diyaaradaha militariga Maraykanka ee ku sugnaa saldhigyada ku yaal dalka Jordan, waxaana ay ku tilmaameen weerarkooda inuu ahaa aargoosi ka dhan ah duqaymihii Maraykanku habeennimadii xalay uu ku qaaday dalkooda. Bayaan ay soo saareen ciidamada oo laga sii daayey warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in ay burburiyeen dhowr diyuuradood oo ah kuwa booyadaha ee shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada, islamarkaasna ay waxyeello culus gaarsiiyeen kuwo kale oo badan. Waxaa kaloo ay ugu baaqeen shacabka Urdun in ay beegsadaan, sida hadalka loo yidhi, danaha Maraykanka oo ay ku sifeeyeen gardaroole iyo kuwa ka soo horjeeda Islaamka ee ku sugan dalkooda. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Jordan ama ciidamada Maraykanka oo ku aadan sheegashada ciidanka Iiraan. Goor sii horreysay oo maanta ah, Urdun waxay sheegtay in ay ka hortagtay saddex gantaal oo Iiraan ay ku beegsanaysay dhulkeeda, iyadoo aan la soo sheegin wax dhaawac ama khasaare kale ah. Dhinaca kale, ciidamada Iiraan waxay sheegeen in weerar kale ay ku qaadeen dalka Kuwait, waxaana ay ku burburiyeen, sida ay sheegeen, nidaamyada gantaalada HIMARS iyo gantaallo kale oo yiil saldhigyada Kuwait, halkaasi oo Tehraan ay sheegtay in ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka iyo dagaalamayaal ay taageerto Israa'iil. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa bayaankooda waxay ku sheegeen in Iiraan weerar ay qaaday lagu dilay tiro badan oo ah kuwa ka soo horjeeda kacaanka iyo ciidamada gaarka ah ee Maraykanka, iyadoo intaa ku dartay in howlgallada isdhaafsiga weerarada ay weli socdaan. War kale oo Iiraan ku aadan oo ku saabsan duqayn ay ku qaadeen waddanka Qatar, Iiraan waxay sheegtay in ciidankeedu ay beegsadeen saldhigga ciidamada cirka ee ugu weyn Maraykanka gobolka Bariga Dhexe, waa saldhigga Al Cudayd ee ku yaalla waddanka Qatar, kaas oo ay sheegeen weerarka lagu qaaday in uu qayb ka ahaa mawjadda 15aad ee weerarada ay wadaan. Bayaan ka soo baxay ciidanka Iiraan ayaa lagu sheegay in weerarada Iiraan ay burburiyeen Nidaamyo raadaar oo ah kuwa fogaanta dheer iyo dhowr dayuuradood oo ah kuwa istaraatiijiga ah ee shidaalka siiya ciidamada Maraykanka, sida lagu tabiyey warka ay baahisay wakaaladda wararka ee IRB ee Iiraan laga leeyahay. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: cadowga Maraykanka iyo dalalka martigeliya saldhigyadiisa ee gobolka waa inay ogaadaan in ka gudbidda xariiqyada cas iyo weerarada lagu qaado shacabka iyo kaabayaasha rayidka ah ay yeelan doonaan qiimo aado culus oo murugo leh. Haddii cadowgu sii wado jidkan, waxaa soo socda jawaabo ka sii burbur badan jawaabaha ku jiri doona taariikhda dagaalka. Isla wararka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Caraaqji ayaa daboolka ka qaaday in Israa'iil ay waddo olole ballaaran oo lagu marin habaabinayo, sida uu yidhi, maamulka Maraykanka, laguna riixayo dagaal aan lagu guulaysan karin. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan Ibraahim Casiisi ayaa farta ku fiiqay in weerarada Maraykanka ee koonfurta Iiraan lagu qaaday, gaar ahaan deegaanada la degan yahay iyo goobaha rayidka, waa sida hadalka uu yidhi, ay muujinayaan laba wajiilinimada kuwa ku baaqa xuquuqda aadanaha. Koonfurta sharafta leh mar walba waxay ahayd qalcadda difaaca Iiraan. Qalbiga qof kasta oo Iiraaniya halkaas ayuu ka garaacmaa, ayuu ku qoray bartiisa bulshada. Casiisi oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: cadowga ummaddan adkaysiga iyo guusha leh waxaan u sheegaynaa in ciidamada qalabka sidaha aysan oggolaan doonin in dhiigga dadka aan waxba galabsan uu iska daato iyadoo aan loo aargudin. Isla wararka Iiraan, afhayeenka wasaaradda arrimaha caafimaadka ee waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in dadka ku dhintay weerarada Maraykanka ay gaartay tiradooda 38 qof, halka dhaawac uu ka badan yahay 400 oo qof. Xaalad kale oo dagaalkan ka soo korortay, Iiraan ayaa la sheegay in ay duqaysay warshad biyaha sifaysa oo ku taal dalka Kuwait. Wasaaradda korontada iyo biyaha Kuwait ayaa ku dhawaaqday in la damiyey dab saakii ka holcay warshad korontada iyo biyaha sifaysa, waxaana la sheegay kadib in weerarka Iiraan ay qaaday uu halkaasi waxyeelada gaarsiiyey. Wasaaraddu waxay sheegtay in tiro badan oo ka mid ah qaybaha koronto dhalinta iyo mid ka mid ah xarumaha ay waxyeella soo gaartay, iyadoo xustay in la howlgeliyey qorshayaasha degdega ah. Dhanka Baxrayn, taliska guud ee ciidanka difaaca Baxrayn ayaa sheegay in nidaamyadooda difaaca ay iska caabiyeen tiro weerara xagga cirka ah oo Iiraan maanta oo Jimcaha ay ku qaaday dalkooda. War kale oo weyn oo dagaalka gobolka Bariga Dhexe xaaladda ku sii kordhinaya, Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in ay u sheegtay xulafadeeda gobolka oo ay ku jirto Xisbullah inay isku diyaariyaan suurtagalnimada dagaal ballaaran, iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha militari ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Lubnaan ka soo baxa ee Nidaa Al Wadan, isagoo soo xiganaya xog laga helay kulamo ka dhacay Tehraan intii lagu jiray aaska hogaamiyihii hore ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei. Sida warbixintu sheegtay, hogaamiyaasha dhidibada iska caabinta ee Iiraan ay taageerto ayaa u sheegay xulafadooda in xilligii sugitaanka uu dhammaanayo, islamarkaasna diyaarinta xaaladaha militari ay noqotay mudnaanta koowaad. Waxaa la sheegay in Xisbullah lagu amray inay si buuxda ugu diyaargarowdo korar kasta oo xiisadeed, iyadoo saraakiisha Iiraan ay ka digeen in dagaal kasta oo mustaqbalka dhaca uu noqon karo mid ka ballaaran kana daran kuwii hore. Wargeyska Nidaa Alwadan ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in Tehraan ay weli u aragto Xisbullah xulafadeeda ugu muhiimsan ee gobolka, kadib dib u dhacyadii kooxda ka soo gaaray dagaaladii ay la gashay Israa'iil. Dhanka Maraykanka, ciidamada la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada ee Kurdiyiinta ayaa sheegay in ciidamada isbahaysiga ee Maraykanka uu hogaaminayo ay soo rideen 8 dayuuradood oo qaraxyo ay ku rakaban yihiin oo dul marayay magaalada Erbil ee gobolka Kurdida ee waqooyiga Ciraaq, sida ay baahisay wakaaladda wararka Ciraaq ee magaceeda loo soo gaabiyo INA.
Waxay taasi ay ku dartay in wax khasaare nafeed ah aan la soo sheegin weerarkan saakay dhacay. Laakiin war kale oo tabiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxaa lagu sheegay in 8 qof lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay weerar lagu qaaday xarunta xisbiga PKK ee Kurdiyiinta ee mucaaradka ku ah Iiraan ee ku taal magaalada Suleymaniya ee bariga gobolka Kurdistan ee Ciraaq, iyadoo telefishinka uu soo xiganayo warar laga helayo dad goobjoogayaal ah. Dhanka Suuriya, ilawareed militari oo Suuriyaan ah ayaa bayaan ay u gudbiyeen telefishinka Aljaziira waxay ku beeniyeen in saldhigga Altanaf ee ku yaalla koonfurta waddankaasi, gaar ahaan gobolka Xumus, la beegsaday ama la duqeeyey kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday in ay weerartay halkaasi, iyadoo ay ku sugan yihiin, sida Iiraan ay ku doodayso, askar Maraykan ah. Ilowareedka Suuriyaanka ayaa waxay sheegeen inaysan jirin wax ciidamo Maraykan ah oo ku sugan saldhigga Altanaf. Maraykanka ayaa horay u shaaciyey in ciidamadiisa ay ka baxeen saldhigga Altanaf bishii February ee sanadkan, kadib 10 sano oo halkaasi ay ka howlgelayeen. Goor sii horreysay oo maanta ah, ciidamada Iiraan ayaa waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhiggaasi. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno war kale oo arrimaha Bariga Dhexe la xiriira. Hay-adda UK u qaabilsan amniga badaha ee UKMTO ee Britain laga leeyahay ayaa waxa ay sheegtay in ay heshay warbixin ku saabsan dhacdo ka dhacday meel qiyaastii 65 mayl badeed koonfurta ka xigta magaalada Mukalle ee dalka Yemen. Waxaana la sheegay in dabley hubaysan ay fuuleen markab xilli uu u socday dhinaca bari ee gacanka Cadmeed. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa ilaa wareed dhanka amniga badaha ah ayaa waxay sheegtay in rag hubaysan ay xoog ku fuuleen markabka shidaalka ee Asana xilli uu marayay gacanka Cadmeed ee ka baxsan xeebaha Yemen. Reuters waxa intaasi ay ku dartay in xogta raadraaca maraakiibta ay muujinayso in markabka la beegsaday uu ku sii jeeday dekedda magaalada Boosaaso ee Soomaaliya. Waa hagaag, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow warar la xiriira dagaalka waddanka Ukraine iyo falaqayn dagaalkaasi ku saabsan, iyo sidoo kale warar ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe oo hadda intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay. Intaanan u gudbin wararka dagaalka Ukraine iyo falaqayn dagaalkan ku aadan oo ku aadan dagaalka in isbeddel weyn uu ku yimid oo weji cusub uu galay, aynu Bariga Dhexe dib ugu laabanno. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Baxrayn iyo Kuwait laga maqlay seeriga degniinta ka bixiya gantaalada, waxaana la aaminsan yahay weeraro dhanka Iiraan ka yimid in ay ku wajahan yihiin wadankaasi, wadamadaasi Baxrayn iyo Kuwait. Waxaa kaloo wararka imika soo dhacay ka mid ah dowladda waddanka Britain ayaa ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan waxay u aqoonsatay inay khatar ku yihiin amniga qaranka ee waddanka Britain. Waxaana la sheegay in tani ay ka dambeysay kadib markii la ansixiyey qaraar baarlamaanku ay usoo gudbisay waaxda amuuraha gudaha. Waxaana la sheegayaa in horey Britain ay u aqoonsatay ciidankaasi urur argagixiso. Waxaa kaloo wararka imika soo dhacaya ka mid ah marinka Hormuus oo la sheegayo in gebi ahaanba uu xiran yahay, islamarkaasna dhaqdhaqaaqii maraakiibta uu joogsaday. Qiimaha shidaalka ayaa sidoo kale sare u kacay. Waa hagaag. Markaan bal waxaynu eegaynaa warar ku saabsan dagaalka waddankaasi Ukraine. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku geeriyootay weerar Ruushka iyo Ukraine ay isweydaarsadeen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo lagu beegsaday magaalooyin iyo deegaano dad rayid ah ay ku nool yihiin oo ku yaala jiidaha hore ee dagaalka. Guddoomiyaha gobolka Zaporizhzhia ee koonfurta bari ee Ukraine, Ivan Fedorov, ayaa sheegay in bam ama gantaal nooca lahaga ah oo Ruushka uu ku weeraray magaalada uu dilay saddex qof, halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujiyey dabdamiyaal la tacaalaya dababka ka dhashay weerarka iyo kooxaha gurmadka oo baaraya burburka dhismayaal la dumiyey. Magaalada Zaporizhzhia ayaa toddobaadyadii u dambeysay waxay wajahaysay weerar xooggan. Gantaalo Ruushka oo ku dhuftay magaalada dekadda leh ee Odessa ee xeebta Badda Madow Ayaa sidoo kale sababay dhimashada laba qof iyo dhaawaca lix kale, iyadoo la sheegay in kaabayaasha rayidka waxyeella ay soo gaartay. Duleedka magaalada Kharkiv ee ku dhow xadka Ruushka, weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ay ka geysteen ayaa dilay hal qof. Weerar kale oo diyaaradda nooca droniska loo adeegsaday ayaa lagu qaaday meel ku dhow magaalada Kuyabaniski ee bariga Ukraine, waxaana ku dhintay saddex qof. Gobolka Donetsk ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in dagaallo culus ay ka socdaan, iyadoo lagu soo warramayo 1200 oo kilomitir imika in uu gaarayo xuduudka dagaalka uu ka socdo. Guddoomiyaha gobolkaasina wuxuu sheegay in hal qof la dilay, shan kalena lagu dhaawacay meel u dhow magaalada Kramatorsk oo ka mid ah magaalooyinka Ukraine ee sida wana ay u xoojisay difaaceeda. Dhanka kale xadka, mas-uuliyiinta gobolka Belgorod ee dalka Ruushka ayaa sheegay in hal qof uu ku dhintay madaafiic ciidamada Ukraine ay ku garaaceen deegaano ku dhow xadka. Sidoo kale Denis Pushilin oo ah mas-uul Ruushka u qaabilsan gobolka Donetsk ayaa sheegay in hal qof uu ku dhintay aag ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, arrimaha dagaalka iyo istaraatiijiyadda ciidanka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay qorto ama ay baahiso. Dagaalka Ukraine oo la sheegay inuu galay weji kale, xaaladda ayaa adkaanaysa, waxaana laleeyahay wejigan waa wejigii lagu kala bixi lahaa. Haddaba khabiir arrimaha Ruushka ka faallooda oo waddanka Ruushka u dhashay ayaa waxa uu eegayaa dagaalkan iyo sida uu isku bedelayo. Warbixin amuuraha la xiriirta waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Qoraaga arrimaha siyaasadda ee Ruushka u dhashay Valentin Filipov ayaa sheegay in khubarada Ruushka ee ku doodaya in dagaalka Ukraine uu dhammaan doono xilliga dayrta ay yihiin kuwo aan daacad ka ahayn qiimeyntooda ama aanan doonayn inay wajahaan xaqiiqada. Faalla uu ku qoray wargeyska Novorossiya, Filipov waxa uu ku sheegay in inkasta oo ay jiraan sababo rasmi ah oo dadka qaar rajo ku dhaliya, sida yaraanshiyaha taageerada reer galbeedku siiyaan Kiev iyo horumarka ciidamada Ruushka, haddana aragtidaasi ay tahay aragti aan qoto dheerayn. Waxa uu aaminsan yahay in haddii xaaladda si qoto dheer loo eego ay caddaynayso in dagaalku uu weli bilowgiisii ku jiro. Sababta koowaad ayuu ku xiriiriyay doorashooyinka baarlamaanka ee soo socda, xilligaasi oo dowladdu ay soo bandhigi doonto qorshayaal ay codbixiyaasha ku kasbanayso. Hase yeeshee, marka doorashooyinku ay dhammaadaan oo codadka la tiriyo, ayuu sheegay in ay furmi karto fursad lagu qaato go'aano aan shacabku jeclayn, sida abaabul ciidan oo guud, siyaasad dhaqaale oo adaga ama in dhaqaalaha dalka loo bedelo mid ku shaqeeya xaalad dagaal. Dagaal ka socda jihooyin badan. Filipov waxa uu sheegay in caqliga dagaalku uusan u ogolanayn Moscow inay joojiso dagaalka, maadaama aysan la dagaalamaynin Ukraine oo keli ah, balse ay la dagaalamayso mashruuc ah uu galbeedku si gaar ah uga hirgeliyay Ukraine si looga hortago Ruushka. Sida uu sheegay, mashruucaasi kuma dhammaan karo oo keli ah in la xakameeyo gobolka Donbas. Waxaa sidoo kale uu sheegay in fikradda ah in Ukraine ay ka dhammaanayso awooddii ay ku dagaalami lahayd ay tahay aragti qaldan. Sida uu qabo, dhimista gargaarka ma ahan guul uu Ruushku uu gaaray, balse waa dib u habeyn lagu sii wadayo taageerada iyo maalgelinta Ukraine. Filipov waxaa kale uu ka digay saameynta cunaqabataynta iyo weerarada lagu hayo warshadaha sifaynta shidaalka, isaga oo sheegay in waxyaabahaasi laftooda ay ku riixi karaan dowladda Ruushka inay qaado tallaabooyin ka adag kuwii hore. Marka Ukraine ay beegsato warshadaha, gaadiidka saadka iyo xarumaha wax soo saarka, waxa uu sheegay in dagaalku uusan sii ahaanaynin howlgal militari oo gaar ah, balse uu isu bedelayo dagaal shacabo oo lagu difaacayo jiritaanka dalka. Xaaladaasi oo kale ayuu sheegay in dowladda Ruushku waxa ay heli doontaa sharciyada ay ku qaado tallaabooyinka ugu adag, sida in dhaqaalaha loo wareejiyo nidaam ku salaysan abaabul dagaal iyo qorshayn adag, ama in la qaato go'aano markii hore u muuqday kuwa aan suurtagal ahayn. Qoraagu waxuu rumaysan yahay in xalku uu yahay dib u habeyn buuxda oo lagu sameeyey Ukraine, ma ahan oo keliya dhinaca juqraafiyadeed, balse sidoo kale dhinacyada fikirka, juqraafi siyaasadeedka iyo dhaqaalaha. Sida uu qabo, Ukraine waa inay joojisaa colaadda ay ku hayso Ruushka, islamarkaasina aysan dagaalka ula dhaqminin il dhaqaale oo lagu maalgeliyo miisaaniyadeeda. Waxaa intaasi oo ku daray in reer galbeedku ay bilaabeen inay ka daalaan dagaalkan, balse daalkaasi uusan macnihiisu ahayn rabitaan lagu joojinayo. Sida uu sheegay, madaxda reer galbeedku waxay og yihiin in haddii ay hadda ay ka guuldaraystaan dhinacyada warbaahinta iyo siyaasadda, Ay taasi horseedi karto burburka nidaamkooda oo dhan. Sidaasi daraaddeeda, Filipov waxa uu saadaaliyey in Ruushku uu mustaqbalka u dhaqaaqi doono si ka xoog badan sidii hore, isaga oo sheegay in uu ka tegay hindisaha sii kordhinta colaadda dhinaca cadowga, islamarkaasina uu uga jawaabi doono khataraha iyada oo aanu la dhaafinin xadka isdifaaca lagama maarmaanka ah. Hase yeeshee, qoraagu waxa uu yidhi wax walba waa ay isbedelayaan. Weerarada Ukraine ee lagu hayo warshadaha sifaynta shidaalka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskudayga dagaalka lagu gaarayo Siberia ma ahan oo keliya xeelo dagaal, balse waa istiraatiijiyad lagu burburinayo dhaqaalaha Ruushka. Sidaasi daraaddeeda, jawaabta Ruushku waxa ay noqon doontaa mid ka culus oo xanuun badan. Waxaa sida oo kale uu sheegay in wax soo saarka hubka ee Ruushku uu aada uga xoog badan yahay baahida hadda jirta, islamarkaasina marka la gaaro waqtiga go'aanka ay dharbaaxadu noqon doonto mid burburinaysa.
Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii wararka maanta. Waxaana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.